Bulshada degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ayaa maantay qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay uu magacaabay madaxweynaha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo bulshada deegaanka ay soo qabanqaabisay ayay taageero ballaaran u muujiyeen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana ay madaxweynaha ku ammaaneen xulashadiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha degmada Dhabbad, Aadan Cabdi Nuur Galaal Aadan Gebi, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Halkaan maanta waxaan u soo baxnay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu maanta uu doortay inaan soo dhoweyno baan halkaan isugu nimid maanta. Waxaan leenahay, madaxweyne, adigana baarlamaan baa ku doortay, adiguna markii aad dhex gashay oo dadkii badan aad goobtay waxaad ka soo saadhay ra-iisul wasaarahan aad xalay magacowday. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha adigu aad magacowday, Madaxweyne Xasan Sheikh, waa ku soo dhoweynaynaa. Xamse Cabdi Barre, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Dhabadeed dadkii joogay. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu xaftiyo. Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay degmada Dhabadeed. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalkana horta marka koowaad soo dhoweynaynaa, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, ra-iisul wasaaraha uu noo doortay soo dhowow baan leenahay haddaan nahay degmada Dhabadeed.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale ka hadlay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waa idin taageeray, waa idin soo dhoweynay. Madaxweynaha waa taageeray, ra-iisul wasaaraha waa taageeray, dhammaan walaalayaal soo dhowaada madaxweynihii ra-iisul wasaare. Xaq baan dowladda ku leenahay, dadka taageeray baan nahay, xaquuq baan ka leenahay, ummadda Soomaaliyeed baan. Haddana waa ku taageer noqodkaa soo noqotay. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ah xalay ku dhawaaqday waa taageer, Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanayaa Dhabbad inuu cagaha soo dhigo oo noo yimaado, oo Xasan Sheekh Maxamuud noo yimaado, oo aad timaadaan degmada in ka rabnaa.
Magacayga Sacdi Bashiir Maxmed Balle, waxaan kasoo harayaa degmada Dhabbad. Waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaarahu madaxweynaha xalo soo magacaabay, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, waxaan kugu sugaynaa Dhabbad. Waxaan ku idhahdaa inaan waxaan ku noogu timaado adigii madaxweynaha.
Haddaan nahay degmada Dhabadeed, waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha xala la doortay, Xamse Cabdi Barre baan soo dhaweynaynaa. Anagoo hooyooyinka Dhabadeed ah baan soo dhaweynaynaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Dhabbad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.